Wargeyska caalamiga ee Horn of Africa Intelligence ayaa maqaal dheer oo uu daabacay waxa uu ciwaan uga dhigay Soomaaliya iyo Ukraine, dagaalka macdanta iyo loolanka siyaasadeed ee juquraafiga ku salaysan. Tobannaan sano, Soomaaliya iyo Ukraine waxa ay wajahayeen xasilooni darro, dagaal iyo faragelin shisheeye. Inkasta oo sababaha qalalaasahoodu uu kala duwan yahay, hal arrin oo muhiima ayaa jirta oo inta badan la iska indhatiro, kaasi oo ah kheyraadka macdanta. Labadan dal ayaa la rumaysan yahay inay haystaan macdan aad u badan oo qiimo leh, taasi oo ka dhigaysa bartilmaameed istiraatiiji ah oo ku wajahan siyaasadda caalamka. Duulaanka Ruushka ee Ukraine waxa uu qayb weyn ka qaataa rabitaankiisa ah inuu xakameeyo kheyraadka Ukraine. Dhanka kale, Soomaaliya waxa ay weli ku jirtaa fowdo ka dhalatay khilaafyo gudaha ah iyo dowlad la'aanta xooggan, taasi oo diidaysa inay hantideeda ku tagrifasho. Warbixintan waxaa lagu soo koobi doonaa amaba si kale waa sahamin kheyraadka macdanta sida uu qaabeeyo masiirka labadan qaran. Ukraine bartilmaameed u ah Ruushka. Ukraine waxay hoy u tahay qaar ka mid ah kaydadka macdanta ugu waaweyn dunida. Waxa ay leedahay kayd badan oo bir ah, kuwaasi oo noocyada kala beddelan ah, loona isticmaali karo bateriyaha iyo baabuurta korontada, taasi oo noqonaysa mid ka mid ah kheyraadka loogu doonista badan yahay dunida. Ruushka oo ah waddan qani ku ah saliidda iyo gaaska ayaa ku maqan kaydkan, waxa uuna in badan damac kaga jiray sidii uu ku geli lahaa kheyraadka Ukraine dhex yaallo. Waxa uu duulaan baaxadda 2020 ku qaaday Ruushka oo ah waddan qani ku ah saliidda iyo gaaska ayaa ka maqan kaydka muhiimka ah ee baahida weyn uu qabo, taasi oo ka dhigaysa mid sii kordhayso tamarta nadiifta ah. Waxa ay noqonaysaa mid istiraatiiji ah. Gobolka Donbass ee Ukraine oo ah xarun warshadeed oo weyn ayaa sidoo kaleeta leh amaba hodan ku ah dhuxusha iyo kheyraadka kale. Tan iyo 2014 Ruushku waxa uu isku dayay inuu ballaariyo xakamaynta hantida macdanta ee Ukraine. Duulaanka baaxadda leh ee 2022 ma ahayn keliya siyaasad ama taariikh, waxaa kaloo ay ku saabsaneyd sidii lagu sugi lahaa dhaqaalaha iyo kheyraadka Ukraine. Iyadoo la xakameynayo gobollada macdanta hodanka kuwa ee Ukraine, Ruushku waxa uu yareyn karaa helitaanka Yurub ee alaabtani muhiimka ah. Tani waxa ay xoojin doontaa awoodda gorgortanka ee Moscow, waxa ay wiiqi doontaa dhaqaalaha reer galbeedka. Istiraatiijiyadda kheyraadka ku dhisan waxay la mid tahay sida Ruushku u isticmaalo saadka gaaska si uu u saameeyo waddamada Yurub. Soomaaliyada qaniga ku ah kheyraadka. Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inay leedahay macdan aad u badan oo ay ku jiraan noocyada macdanta kuwa ugu muhiimsan. Sahanada juqraafiga ayaa tilmaamaya in gobollada waqooyi iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya ay ku jiraan macdanta noocyadeeda ugu muhiimsan. Si kastaba ha ahaatee, si ka duwan Ukraine, Soomaaliya ma aysan awoodin inay horumariso qaybta macdanta, sababtoo xasilooni darrada daba dheeraatay iyo maamul xumada ayaa midaas horseeday. 34-tii sane ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxa ay ku jirtay jahwareer siyaasadeed, dagaal sokeeye, argagixisanimo iyo faragelin shisheeye, taasi oo naafaysay qaranka. La'aanta dowlad dhexe oo awood leh ayaa u sahashay dagaal oogayaashii, maleeshiyaadkii iyo kooxihii xagjirka sida Al-Shabaab inay ka taliyaan qaybo ka mid ah dalka. Kooxahani waxa ay ku koreen deegaan sharci darradu ay caadi ka tahay, mana laha wax dan ah oo ay ku horumarinayaan dhaqaalaha. Taa beddelkeeda waxa ay ka faa'iidaystaan tahriibka, burcadbadeednimada iyo baadda. Maxay Soomaaliya ugu jirtaa fowdo? Xasilooni la'aanta Soomaaliya ma ahan mid ku timid si shil ah. Waxaa qayb ka ah xoogag shisheeye oo doonayay inay ka hortagaan in dalku horumariyo kheyraadkiisa. Quwadaha shisheeye ayaa muddo dheer ka faa'iidaysanayay dowladda taagta daran ee Soomaaliya si ay u helaan kheyraadkeeda badda ugana faa'iidaystaan meesha istiraatiijiga ah ee dhacdo. Macdantuna waxa ay ku kordhinaysaa labka kaleete ee faa'iidada iyo loolanka loogu jiro si Soomaaliya gacanta loogu dhigaha maamulkeeda. Si ka duwan dalka Ukraine oo ay ka jirta dowlad xoog badan iyo taageero militari oo ay ka helaan reer galbeedka, Soomaaliya ma haysata kheyraad dhaqaale iyo amni oo ay u baahan tahay si ay u ilaaliso kheyraadkeeda. Musuqmaasuqa, hoggaan xumada iyo maalgashi la'aanta dalka ayaa ku adkaynayso inay soo jiidato shirkadaha macdan qodista. Halka Ukraine ay la dagaalamayso duulaanka Ruushka, Soomaaliya waxa ay la daalaadhacaysaa xoogagga gudaha iyo dibadda oo ay doonayo inay sii wiiqaan. Maxay Soomaaliya ka baran kartaa Ukraine? Soomaaliya iyo Ukraine waxa ay wadaagaan caqabado isku mid ah, halgan siyaasadeed oo ku salaysan kheyraad. Awoodda Ukraine ee iska caabinta gardarrada Ruushka ayaa qayb ahaan sabab u ah xulafada ay la leedahay waddamada reer galbeedka. Soomaaliya waxaa ka maqan iskaashi xooggan oo noocaas ah si ay uga xorowdo tobannaan sano oo fawdo ah. Soomaaliya waa inay xoogga saartaa dhismaha dowlad xasiloon, xoojinta amniga.
iyo soo jiidashada maalgashiga shisheeye. Maqaalkan ayaa waxa uu isbarbar dhigay in badan iyo waxyaabo fara badan oo ay wadaagaan Ukraine iyo Soomaaliya, isagoo oo si weyn u tilmaamay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#